Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Taawadal kusoo dhowaada wararkii xilligan ee Arabsiyo News. Qodobadaan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo madaxweynaha Turkiga u diray wafdi heer sare ah si ay u qanciyaan ahmiyadda heshiiska Somaliland iyo Itoobiya uu leeyahay gobolka Geeska Afrika. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina waxa uu xil ka qaaday guddoomiyihii maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Golaha guurtuduna waxa ay ka deeriyeen dhibaatada ka iman karta fulin la'aanta heshiisyada nabadeed ee ay wada galaan beelihii hore u dagaalamay. Daawadal qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligana kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali ayaa wafdi heer sare ah u diray madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan. Kulan dhex maray wafdiga ka socda dowladda Itoobiya iyo madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa ujeedadiisu ahayd in Turkiga loo soo bandhigo ujeedooyinka ku saabsan in isafgaradkii ay bilowgii sanadkan kala seexdeen dowladaha Somaliland iyo Itoobiya si ay taageero uga helaan Turkiga, sida lagu sheegay xogo lagu baahiyey barta X amba Twitter-ka. Muhiimadda uu Turkigu ku leeyahay Geeska Afrika ayaa si gaara kor ugu kacday, gaar ahaan marka loo eego go'aankii dhowaan Soomaaliya ay ku bixisay mas'uuliyadda ka saaran ilaalinta amniga badda Soomaaliya, taasi oo dadka qaarkood su'aal geliyeen inay saameyn ku yeelanayso heshiiska badda iyo aqoonsiga dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Waxaa la sheegay in wafdiga ka socda dowladda federaalka ee Itoobiya ay si faahfaahsan madaxweyne Erdogan ugu sharaxeen ujeedooyinka heshiiska badda iyo aqoonsiga ee Hargeysa iyo Addis Ababa ay wada galeen. Turkiga iyo Itoobiya ayaa leh xidhiidh soo jireen ah, kaasi oo salka ku haya mid siyaasadeed iyo mid ganacsi. Guddiga nabadgelyada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlay fulin la'aanta heshiisyada nabadgelyo oo ay kala saxeexdeen beelo ku dagaalamay deegaanka Shidan ee gobolka Sanaag. Gudoomiyaha guddigaasi Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Ilkacase oo warbixin arrintaasi ku saabsan ka jeediyey fadhigii maanta ee golaha guurtida oo uu shir guddoominayey gudoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa sheegay in beelihii ku dagaalamay deegaanka Shidan ee Sanaag aanay fulin wixii ay ku heshiiyeen si ay u kala nabad galaan. Maamulka gobolka Sanaagna aanu ku dabagelin sidii ay u dhammaystiri lahaayeen heshiisyadii ay galeen.
Fadhigeennii shanaad ee kan fadhigan waxaa guddida nabadgelye ahaan lanoo diray inaannu warbixin ka soo bixinno go'aamadii iyo shaqaaqooyinkii gobollada bariga. Sidaa darteed warbixin kooban baanu halkan idinku soo gudbinaynaa gol ahaan iyo shir guddoon ahaan. Ku socota shir guddoonka golaha guurtida, tala bixinta guddida nabadgelyada ee golaha guurtida, annagoo ka duulayna hawshii aad noo dirteen ee ahayd in guddida nabadgelyadu ka soo tala bixiso go'aanada nabadeynta gobollada bariga, gaar ahaan gobolka Sanaag, sida go'aankii Ceelafweyn ee soo baxay 2017 ilaa 2023, dhibaatooyinkii socday u dhexeeyey Bahayaad Sacad Yoonis, go'aamadii laga soo saaray Shidan iyo Waqadaryo kuna muddaysnaa 7dii bishii saddexaad 2022, una dhexeeyey Nuux Cumar iyo Muuse Ismaaciil, go'aamadii deegaanka Ceeryaan ee u dhexeeyey Ben Maxamed iyo Maxamuud Xaamuud, kaasoo ku taariikhaysnaa 3dii bishii labaad 2022. Mudane guddoomiye, waxaanu halkan kuugu soo gudbinaynaa sababaha keenay in ay muddo dhaafto xukuumadii laga soo saaray saddexda degaan, waxaana sababa arrimahan hoos ku xusan. Beelihii go'aamada qaatay oo aan fulin ballanqaadkii iyo fulintii xukunada laga soo saaray. Maamulka gobolka iyo guddiga nabadgelyada heer gobol oo samayn dabagalkii looga baahnaa iyo fulinta xukuumadaasi. Mudane guddoomiye, waxaanu halkan kuugu soo gudbinaynaa talabixinta ku saabsan arrimahaasi sidii wax looga qaban lahaa. Kow, arrinta degaanka Ceelafweyn waxaan soo jeedinaynaa in aynu sugno inta hadda howlaha nabadgelyo laga wado, guddida golaha guurtida ay qaybka ka tahay. Markaa iminka dee shir baa socda oo loo fadhiyaa, marka intaa inaynu ka warsugno arrinta Ceelafweyn baan soo jeedinaynaa. Laba, shidan waxaan soo jeedinaynaa in wasaaradda arrimaha gudaha iyo gobolku isugu yeedhaan dhammaan waxgaradkii iyo cuqaashii go'aanadan qaatay, kuwaasoo aan halkan idinku soo gudbinay liiskooda. Saddex, Ceeryaan, waxaan soo jeedinaynaa in lagala xisaabtamo qolo walba wixii laga sugayey ee ay keenay, ciddii keeni weydana in tallaabo sharci laga qaado. Afar, shan, in golaha ahaan aynu siino waqti sugan oo aynu kula xisaabtanno maamulka gobolka iyo wasaaradda arrimaha gudaha si loo soo afjaro. Dee haddii 2 bilood la siinayo inay kusoo gabagabeeyaan iyo haddii 3 bilood la siinayaba, idinkaa go'aankaa idiin dhaafnay oonu idiin daynay. Lix, arrimaha shaqaaqada Xiis, waxaanu soo jeedinaynaa in guddi loo diro gacan ka geysata xallinta khilaafaadka iyo nabadgelyo darrada ka soo cusboonaatay deegaanada Xiis iyo Xaysimo. Waxaa kaloo halkan ku qoran liisaskii madax dhaqmeedka reeraha oo ay ugu horeyso liiska madax dhaqmeedka Nuux Cumar iyo Muse Ismaaciil. Cuqaashoodii baa ku qoran liiska halkan ku taxan. Halkan waxba ka yeedhi mayno, laakiin liiskii waa haysataan guddoomiye. Waxaanu ku soo gabagabaynaynaa un inaynu hawshaasi ay noqoto in wixii arrinay halkaa yaalla dabeetana madax dhaqmeedkii saxeexay oo halkaa ku wada qoran in loo yeedho, qolo walba wixii laga doonayey la yidhaahdo keena, muddana loo qabto. Dee ciddii markaa tallaabadaa fulin weydana dee sharciga la hor keeno. Intaasaan soo jeedinaynaa. Waxaa kaloo aan doonaynaa inaan ku darro hal qodob oo nabadgelyo ahaan na khusaysa. Waa shaqaaqada ka soo noqotay meesha la yidhaahdo Cali Saahid area iyo Cadow Yuurura. Runtii waxaan filaynaa iminka in arrinkaasi gacanta ciidanka nabadgelyada boolisku gacanta ku hayo. Labadii ninee, saddex ninoo lagu eedaynayo, laba ninoo ka mida lasoo qabtay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ka dambana in gacanta lagu qabto. Waxaan soo jeedinaynaa dadka deegaanka, wax qadarka Ilaahay baa leh, in la isxakameeyo. Dee qaladku u dhacayaa, ciddii dhacdayna qaladkeeda waa laga daba tegi, laakiin waxaan u soo jeedinaynaa dhinacyada ay khusayso in ciddii gacani gaadhayna ay ku samirto oo la sugo tallaabooyinka dee xukuumadda iyo laga qaadayo. Dhinaca dhibta laga loo tirinayaana inay sida ugu dhaqsaha badan iyaguna ciddii maqanna ay gacanta sharciga keenaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xilil ka qaaday guddoomiyihii maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, waxaanu magacaabay mas'uulkii bedeli lahaa. Wareegto uu maanta soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana la ogeysiin laga siiyey wasiirka gaashaandhigga, ayaa lagu sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo cuskanaya qodobada dastuurka ee awoodda u siinaya xilka qaadista iyo magacaabistu uu xilil ka qaaday gaashaanla sare Saleebaan Muuse Xasan, kaasi oo ahaa guddoomiyey maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha ayaa xilkaasi u magacaabay gaashaanla sare Cabdi Cali Xayd Raage. Daawada, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan ee Arabsiyo News. Waxaan idiin soo tabinaya anigoo Cabdulqaadir Carab ah. Aniga iyo guud ahaan bahda Arabsiyo News waxaan ka tegaynaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.